Tagsi duulaya oo laga hirgeliyay waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay adeegsanayaan dadka cumrada iyo xajka u tagaan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Inagoo og waddamada caalamka in ay ku tartamaan dhinaca horumarka tiknoolajiyadda oo bulshada caalamku ay baahi weyn u qabto, ayaa waddanka Sacuudi Carabiya oo sanad waliba ay booqdaan malaayiin qof oo doonaya in ay soo cumraystaan amaba soo xajiyaan, ayaa si loo yareeyo saxmadda waddankaasi ka jirta islamarkaana loo fududeeyo dadka u kala gooshaya magaalooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka kaleba, ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay ka fakareen si saxmadda loo yareeyo ama loo yarey karo si loo sameeyo markaasina duuliyo gaari duulaya markaasi dadkana si dhaqso ah u geynaya goobaha ay rabaan. Khubaro iyo injineero u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya oo sanadihii dambe ku howlanaayeen sidii ay arrinkaasi xal ugu heli lahaayeen, tagsi duulayana ay u samayn lahaayeen, ayaa dhowr mar oo qorshahooda wax soo saarka uu fashilmay. Waxa ugu dambeyn ay ku guuleysteen gaarigan tagsiga ah ee duulaya, sidoo kalena dadka si fudud oo aad u dhib yar u kala geynaya goobaha markaasi ay rabaan amaba ay dalbadaan. Gaarigan ama tagsigan duulaya oo tijaabooyinkii loo baahnaa guud ahaan maray, dowladduna ay xaqiijisay in badqabkiisu aad u sarreeyo islamarkaana uu yahay mid dadku isku halayn karaan, ayaa haatan waxaa loo fasaxay in la adeegsan karo magaalo kasta iyo meel kastana loo adeegsan karo oo dowladdu ay fasaxday, dadkuna ay si fudud ugu kala gooshi karaan iyaga oo kiraysanaya gaarigan duulaya. Tagsigan duulaya oo maalgelintiisa ay qayb weyn ka qaadatay shirkadda Sacuudi Airline ayaa waxa uu halkii mar u qaadi karaa 4 qof ilaa iyo 6 qof, waxaana sidoo kale jiraan kuwa qaadi karaan 2 qof iyo wax la mid ah oo tirada qaaditaankoodu uusan badnayn. Balse badanaana haatan waxa ay ka shaqeeyaan tagsigan duulaya garoomada ilaa iyo huteeladu dadku ay rabaan, iyo sidoo kale huteelada ilaa iyo goobaha barakeysan oo xaramku ugu horeeyo oo dadka si fudud dhinaca hawada ah lagu geynayo tagsigan duulaya. Dhanka kale, mararka qaar ayay magaalooyinka u kala gooshaan, qiimaha lagu raaco ayaana ka sarreeya midka lagu raaco tagsida caadiga ah. Muhiimadda ugu weyn ee loo sameeyey ayay dowladda Sacuudiga ku sheegtay in goobaha barakeysan loo adeegsado si saxmaddu u yaraato, dadkuna ay si fudud ugu tagaan goobaha barakeysan iyo meelaha kale ay doonayaan. Waxa uuna qofka raba tagsidan uu soo degsanaya application amaba uu telefoon lambarkooda ka wacayo marka uu garoonka ka degaba.